Siyaasi Maxamed Yuusuf Siciid oo ka mid a golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya Somaliland ee Kulmiye, oo si gaara ugu waramayey telefishinka Somnews TV, ayaa waxa uu ka soo horjeestay siyaasiyiinta Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Dhimbiil, kuwaasi oo kasoo horjeestay shirweynihii afraad ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi lagu doortay iyo saddexdiisa ku-xigeen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Baahinta Maxamuud Xaashi jawaab hore waan ka bixiyey. Runtii kamuleex weli doodiisu iyo hadalkuu jeediy hadalkiisii horuunbuu la dhinac ahaa. Waxaanan u malaynayaa Maxamuud Xaashi ummaddan iyo qarankan iyo dowladnimadeenna dhibtii uu geystay markii laga daba tegi waayey ee sharci iyo baadhitaan lagu samayn waayey inuu soo celceliyaa hadallada noocaasa waa kuday. Rag wuxuu kugu bartuu kugu dilaa. Dadka Somaliland hantidii uu ka boobay ayuunbuu inagu haystaa. Inuu ku soo noqdo wax dhib oo kale arrinkiisu ma mudna. Waa sharci darra weeye waxa uu ku dooday oo dhamme, in xisbi keligii la yskaga wareejiyo, in uu ku soo noqdo ummaddu hantideedii boobo. Odhaahihiisa iyo dhaqankiisa waa sharci darro. Wixii ujeediyana naftiisa ku dabakhaa wanaagsan. Kaa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo la socdo hadal jeediyey nin kale oo odaya, wadaadkii Maxamed Iid, oo runtii nin siyaasiya ahaa, wasiir ku-xigeen buu ka soo noqday wasaaraddii ganacsiga ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Kadib waxaa muddo dhexdii reerkoodu u gartay inuu ordo musharaxa golaha baarlamaanka. Maxamed Iid uu iska tuurayeen ama beeshbu ay kala noqotay markii uu isagu doonay inuu meel hoose oo halkan adeega hoose Kulmiye ee xaafadaha iyo durbaanka iyo inuu la shaqeeyo, oo runtii loo arkay inaanu ahayn nin leehan siyaasadeed. Halkaa wuxuu ku waayay xubinimadiisii baarlamentarianka ahayd. Hadalkiisa uu jeediyey waxdooda oo laga celinayaa ma jiro, laakiinse waxaan ku habboonayn oo badan buu ku hadlay. Maxamed arrinkiisu ma sii foga. Waxaa la yidhi, nin baa yidhi ninka kaliishii waasha dawadiisu ma foga, waa hashaa cawska daaqaysa ee hawd ku dhacaranayso, intuu caawa roobku helo daadku xeliyo, subaxdii dhiil xoore loo dhiibo. Markaa Maxamed arrinkiisu ma foga, nihan siyaasadeedlana maaha, waa waxoogaa gundho oo madaxtooyada lagu reebaa unbay ahayd.
Dhanka kalena Maxamed Yuusuf Siciid waxa uu bogaadiyey shirweynihii Samawada ee beeshooda Gaashaanbuur ay ku qabatay magaalada Hargeysa kuna soo gebagabaysay.
Kii Samawada wan ee beesha Gaashaanbuureed, shirkaasi shir dhaqan buu ahaa. Gaashaanbuur haddaan ku noqdo, waa isbahaysi da' weyn oo dhowr boqol oo sannadood jiray, xilli aan wakhtigu nolosha sidanahayn xaar ama cuno dadku ninkii wax isyaro laysu itaal sheeganayay ayay rag gaashaankooda iyo warankooda isku buureen. Erebixintu halkaasay ka timid. Raggaasi difaac xilligaa joogay si loo noolaanaya saasoo ahayd. Wakhtiyaal casriyaa la soo gaadhay. Gaashaanbuur waxay heshay kursigii u sarreeyey markii 60kii Somaliland isku darsatay, kursigii waqooyi uu helay baarlamentarianka dowladdii ahayd ee uu helay Maxamed Awjaamac Awjaamac Cabdilaahi Qaali Diir Qadhaadh. Saraakiil badan bay ku yeelatay qaranka, waa reer soo jireena, waana la kala dhigtay. Ereyga Gaashaanbuur caalami buu noqday. Shirkan haddaan dib igu soo noqdo, shirku Samawade magacaad ka garanaysa, shir dhaqan buu ahaa. Shir wuxuu ahaa ku saabsan iscaawin iyo samafal. Shirkaasi shir wanaag ku dhammaaday buu ahaa. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaa lagu doortay guddi howlahaa wixii lagu heshiiyey wadda. Shirkaa waxaa goobjoog ka ah xidhitaankiisii xubno wasaaradda dowladda ka tirsan, gobolka, muxuu ahaayey, maayir ku-xigeenka iyo marti sharaf kale. Shirkaasi shir nabadeed buu ahaa, shir caafimaad buu ahaa, shir wax ku oola buu ahaa.
Casiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Somnews TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.